Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waa 30-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xogo iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a muuqaalada aan idin wada madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka muuqaalka ugu cajiibka badanna uu sida tooska ah nooga soo gaadhay halka ugu sarreysa ee buuraha Calmiskaad, ahaydna halkii ay ku tukan jireen ururka argagixisada Daacish. Runtii waa muuqaalo intuba kala daran, aad iyo aad ayay ii soo jiiteen. Haa, waan hubaa idinkana inay idin soo jiidan doonaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, soo dhowaada. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Inta aynaan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay ama aadan xaqal ciid aad noo soo direen, subscribe noo dheh, siina sheergaray, meel fogna gaarsii. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta muuqaaladeennu waa kuwo kala daran weeye. Saddex muuqaal ayaan ka soo qaatay, waana hubaa inaad saddexda muuqaalba aad ku qanci doontaan. Waa marka koowaade, maanta waa maalin ciideed weeye, waana maalin aad iyo aad u farxad miiran. 29 casho ayaynu Ilaahay dartii u soo afxidhnayn una soo soonayn. Ugu dambeynse maanta dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waxay u tahay ciid. Waa tahay, yaanan waqtiga idinka qaadin, inaynu isku daahnana ma rabno. Aan ku horeeyo muuqaalka koowaad, waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Muuqaalka quruxda badan ee halkan idinka muuqda waa caasimadda magaalada Laascaanood, waana madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo la ciidaya shacabka magaalada. 2 sano ka hor ama sanad iyo badh ka hor suurayso halkani siday ahayd ama dadkaasi sida ay u iidi jireen, farxad la'aanta iyo murugada ka muuqatay waa xilligii ay haysteen argixisada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Maantase dowlad ay leeyihiin, madaxweyne iyagu ay amrayaan oo ay wax u sheegayaan, madaxweyne la dhex tukanaya oo dhex maraya, madaxweyne maqaxyaha iyo meel walba ugu tegaya, aan la ilaalinayn, iyagana aan laga waardiyeynin. Runtii waa wax Ilaahay aada loogu mahadiyo, waana muuqaal aad iyo aad u qurux badan maanta in Firdhiye uu dhex mushaaxayo shacabka, welibana uu la dhex ciidayo, iyaga dhexdoodana uu fadhiisanayo. Madaxdii hore ee maamulka nabadiidka Somaliland intaas oo tignika ah, intaasoo ciidan ah ayaa afarta koone ka socon jiray, maantase isagoo keligiya ayuu dhex maraya. Runtii waa muuqaalka koowaad, balka labaadna aan idinla wadaago. Muuqaalkan kale ee halkan idinka muuqdana waxa uu sida tooska ah noga soo gaadhay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii muuqaalkani isna waa mid si gaara xushmad gooniya u leh, sababtoo ah iidkan iiddii ka horreysay reer Boosaaso halkan waxay ku tukan jireen baqdin, iyaga oo weliba laga baqayo ururka argixisada Daacish, kuwaas oo weliba baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo weliba qof walba ay u arkaan inuu wax haysto. Laakiinse iidkani iidkii hore wuu ka duwan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhex jira, 4 ama 5 askari keliya ayaa maanta waardiyeynaysa oo weliba la socota. Tani waxa ay ku caddeynaysaa in dhammaan nabadgelyada ay magaalada Boosaaso ay seef tahay, lagana sifeeyey ururkii ku tacadin jiray shacabka, welibana baadda ka qaadi jiray. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa la socda, wasiiro xeel dhibaano, dhammaantood waxa ay ku dhex tukanayaan shacabka. Ogsoonow, meeshu Garoowe oo nabadgelyadeedu 100% seef ahayd ma aha, waa Boosaaso oo la baqi jiray, welibana laga baqi jiray ururka Daacish iyo weliba madax duub kale. Maanta waa Ilaahay mahadi in lasdhex fadhiyo madax iyo shacabba. Boosaaso way ka xorowday cadowgii, halka caasimadda Laascaanoodna ay iyaduna ka xorowday cadowgii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibsan, welibana si gooniya aniga Ii soo jiitay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dhalada u sarreysa ee buuraha Calmiskaad, waana halkii ama garoonkii ay ku tukan jireen ururka argixisada ee Daacish. Iidkan iiddii ka horreysay waa halkii ay dadka ay ku oogi jireen intooda buuraha ku sugan, laakiinse maanta waxaa ku tukanaya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland.
Ciid Mubaarak, Mubaarak, Ciid Mubaarak.
Runtii tanina waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Ciidamadu meel kasta ay ku sugan yihiin way ku oogayaan salaada waajibka ah. Maanta waxa ay ku tukanayaan halkii ay ka arrimi jireen ururka argixisada Daacish, halkii ay ku tukan jireen maanta ciidamada ayaa ku tukanaya. Wixii rag u kaco Rabbina waa aqbalaa. Runtii haddii waxa daacad laga yahay oo la isu keeno ama gacmaha la isqabsado, guul weyn oo muhiim ah ayaa laga gaadhaa. Haddaba isku soo wada duuduub, dhammaan maxaynu ka fahanay saddexdaas muuqaal? Aan idiin guud maro. Muuqaalka koowaad aan ku horeeyo, Firdhiye iyo Laascaanood oo xora, cadowgiina iska xoraysay, maantana ay isdhex mushaaxayaan madax iyo shacab aan la kala ilaalinayn. Shacabku madaxweynihiisa si toosa ayuu ula kulmayaa, isaga oo aragtidiisa iyo waxa uu jecel yahayna u sheegaya. Halka aynu usoo laabanno muuqaalka labaad, Boosaaso iyo Danina, iyaduna ay tahay guul kale oo ku caddaynaysa in maanta Boosaaso 100% ay tahay seef. Horay waxaan idinku sheegay intii uusan bilaaban dagaalku in Siciid Deni uu ka dhigan doono talis magaalada Boosaaso ilaa uu 100% uu seef ka dhigana uusan ka imaan doonin. Maantana isaga iyo shacabkii ayaa isdhex maraya. Muuqaalka u dambeeyana waxa ay ku tusinaysaa ciidamadu haddii ay daacad yihiin, shacabkooduna ay garab taagan yihiin, wax walba way ku guulaysanayaan. Maanta waxay ka arriminayaan oo ay ku tukanayaan halkii iidkii hore ay gacanta ku hayeen ururka argixisada Daacish. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, aad nala dhammaysatay, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaanse ka codsanayaa walaal, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Tan iyo tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.